Oo labadaas boqolna asna balad uu leeyahay askarigii, oo labada boqolna meesha ka bixi lahayo oo ijaar baxso dhibaatay leedahay. Marka niyo oo ku dagaalamaayo, qaab oo ku dagaalamaayo, waayo asma muwaadin iskuma leeyahay.
Walaal, saacaddu dhow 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 bay leedahay. Waxaan filayaa maanta waxaa la doortay galabnimadii maantaoo kale ayaa la doortay. Ilaa galabta waxaanu sugaynaa warar fafaalaha inuu ra'iisul wasaare cusub uu dalka u magacaabo.
Soomaalida heshiisa iyo oo dunida heshiis la ah, dunidii heshiiska ahayd waa keenay, laakiin Soomaalida heshiiska ahayd ma keenin madaxweynaha.
Maanta oo kale 15-kii May 2022 waxaa la doortay madaxweynaha haatan xilka haya ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo wareegtay doorashadaas muddo 2 sano ah. Waxaan dadweynaha magaalada Muqdisho weydiinay bal waxa uu qabsoomay aragtidooda iyo siday u arkaan in inta uu xilka hayo madaxweynahan Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku suganahay waddada Maka Almukarama, shacabkuna waxay noola hadleen sida tan.
2da sano oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u dhammaatay, waxaan u arkaa in waxyaabo badan oo dhaliila ay jiraan. Dhaliishaasoo ka mid ah 2 sano gudaheed, iyadoo maamul goboleeda Soomaaliya ay kala maqan yihiin oo Puntland ay maqan tahay, in wax mataqaanaaye oo magaalada Muqdisho oo kale maqaamkeedii iyo mataqaanaaye golihii adeegga garsoorka oo sagaalka xubnood ahay oo ay ugu dambaysay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Maxamed waxba aan laga qaban, in midda kale lagu mashquulo maamul goboleed dantiisii iyo aayihiisii ka tashaday. Anigu waxaan dhihi lahaa oon soo jeedi lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir, caasimadda magaalada Muqdisho oo ay dowladda kumeelga dowladda Soomaaliya ay degan tahay, ayaa uga baahan inuu nidaam u sameeyo oo ma taqaannaa garsoorkeeda hagaajiyo oo ma taqaannaa golaha adeeg garsoorka sameeyo oo ma taqaannaa doorasho qof iyo coda gaarsiiyo intii ma taqaannaa maamul goboleedyo lagu ordi lahay ayo.
Soomaalida heshiisa iyo oo dunida heshiis la ah, dunidii heshiiska ahayd waa keenay, laakiin Soomaalida heshiiska ahayd ma keenin madaxweynaha. Maxaa yeelay madaxweynihii Soomaaliya gudaheedii waa kala tageen, gobolladii oo dhan waa kala carareen. Somaliland waa maqan tahay, baddii gadatay, Majeerteeniya waa maqan yihiin, waa sii gooyey. Marka aad iyo aad aan u xumahay madaxweynuhu inuu ma taqaannaa dadka Soomaalida kala gooyo, inuu isku soo dhoweeyo oo heshiiska ka dhabeeyo. Maxaa yeelay qabiilooyinka hadda Soomaaliya oo dhan waa isdilayaan, ilaa iyo muxuu ahaa gobollada dhexe, bariga Galguduud, waqooyiga Galguduud dagaalaha ka socdo, Hirshabeelle waa ka socdaa, Abgaal waa isdilayaan, Shabeellaha Hoose waa la isku dilayaa, Garre iyo muxuu ahaa iyo Tunni iyo yaa isku dilaya. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Koonfur Galbeed waa la isgaraacayaa, Baraawe waa taagtaaga ka jira. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay hawshii dib u heshiisiinta ku soo laabo oo dib u heshiisiinta ka shaqeey.
Dhaqaalaha waa hagaajiyey, waxyaabo badan uu hagaajiyey. Marka waxaan leenahay thank you haween iyo maalin. Gobolkan waa gobollada iska canaad waaye, waa la canaadu hayaa. Shalayaan u sheegay, sawiraan iri. Aniga nin Yurub degan oo lobbying garay karo ahay, khaf lobbying garay karo. Waxaan ku takhasusay sida dadka loogu lobbying gareeyo. Waa uu lobbying gareey, mujtamacan ka difaacay, meediima soo istaagin, laakiin mujtamaca ilaa London ilaa Bristol meel yiraahdo waa difaacay, ilaa iska yiraahda khabi ninkeeda dhammaystiraa waa ku difaacay. Markiis madaxweyne asnaqdi kelmaddii ugu horeysa khudbadiisa waxay ahayd waxaa waaye markiis yiray ninkaan reer Xamar dhalato, kelmadan waxaa weeye isdhahilaaya kan reer Xamar dhalato, codka alla siiyo, waa ku soo baxay 4 sano ka hore.
Aragti ahaan madaxweynaha Soomaaliya maanta oo kale 2 sano ka hor la doortay waxay ahayd maalin oo dib u noqosho hanaanka dowladeed, dib u dhiska Soomaaliya, dib u dhiska dowladeed ee Soomaaliya ee Soomaalidu ay soo waday 20-ka sano. Maalintaas iyada 2022 15-kii Meey baarlamaankii meeshaas galay oo 330-ka ah Soomaali waxay u geysteen naksa, dib u celin ayay u geysteen, dib u noqod ayay u geysteen, dhibaato dib u noqosho ayay ka taliyeen. Ciidankii Soomaaliyeed ee Gorgor lahaa, ee Haramcad lahaa, ciidanka xoogga Danab lahaa ee quruxda badnaa ee maaragtay korkooda laga dhaashanayay, howlgalkii loo dirana uu sugnaa, howlgalkii Jannaale qabtay, gobolka Gedo xoreeyey, maaragtay ururkii hubaysnaa ka saaray gobolka Galguduud, ciidankii isaga ahaa Gorgor Maanta waxaa la soo sawiray iyagoo kabihii kala jaanaq ah wata oo baaba'san oo duruufaysan, mushaar saadkoodii la gatay, maaragtaa rafaadsan. Waxaa kale ciidanka saadka in laga gatay waxaa u dheer in maaragtay howlgelin xumo ay dhacday oo meelo badan oo ay ku jireen laga qabsaday.
Sax waaye, dhul dowladeed waa dhul dowladeed. Horta qof kasta inuu ka baxayo niyadiis waa ku hayaa, dadka deganaa niyadood ku haya. Laakiin hadda dadkaas meelay degaan ma hayan. Dadkaas waa dadka dagaalamaya, waa hadda oo koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya, Mudug iyo meelahan ka dagaalamaya waa ciyaalkooda dagaal ay ku jiraan. Askariga 200 oo la siiyaa, meeshooda oo reerkiisa degan yahay, ijaar mu ku socdo. Askariga haddii 200 la siinaayo oo reerkiisna meesha degan yahay, oo labadaas boqolna asna beled oo leeyahay askarigii, oo labada boqolna meesha ka bixi lahayo oo ijaar baxso, dhibaatay leedahay. Marka niyo oo ku dagaalamaayo, qaab oo ku dagaalamaayo, waayo asma muwaadin iskuma leeyahay. Laakiin askariga haddii ay sas ay dhahayan, xitaa ay awooddaas ay hayaan hadda oo dhulka looga baxaya, askarta inay lacagta u kordhiyaan waa $1000 inay siiyaan waa ama 500 markay ugu yartahay, si ay ijaarkooda u dibirtaan.
Walaal, saacaddu dhow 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 bay leedahay. Waxaan filayaa maanta waxaa la doortay galabnimadii maanta oo kale ayaa la doortay. Ilaa galabta waxaanu sugaynaa warar fafaalaha inuu ra'iisul wasaare cusub uu dalka u magacaabo Mudane Xamse Cabdi Barre, uu yidhaaha iska naso, 2 sano cusub baynu galaynaa. Saacaddu dhow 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 bay leedahay. Ra'iisul wasaare cusub baanu caawa filanaynaa. Waxaanu filanaynaa ra'iisul wasaare dalka iyo dadkaba u qalma. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka soo magacow beelaha Majeerteen ama Isaaq, labadaa beelood ka soo magacow si dalkan iyo dowladnimadiisu soo noqoto, Puntlandna u soo noqoto, Somaliland u soo noqoto. Labadii sanno ee tegey waxaa u qabsoomay madaxweynaha waxa weeyaan suuqa Bariga Afrika inuu ku biiray, deyn cafintii, kobcii dhaqaalaha, arrimihii bulshada. Intaana shacbiga Soomaaliyeed ba la qabtay ee geesiyaasha ee nafuridda sameeyey ee dadkooga jecel ee waxa milgaha iyo maamuuska iyo sharafka karamka Alla saarayba ayaa iskale. Waanan uga mahadnaqayaa shacabka qiimaha leh. Waxa weeyaan karaamada Alla siiyey, Ilaahay ha idiin siyaadiya baan leeyahay, cimrigiinuna Allaha waara baan leeyahay. Maanta 2 sanno ayay xukuumaddii jirsatay, khaladaad badan bay leedahay. Khaladaadkeega saddex haddii aan ka tallaabo, Somaliland way sii socotaa oo waxa weeyaan eex iyo musuq maasuq baa dowladnimadii ku timid. Puntland way goosatay, mashaariicii horumareed iyo khilaafka Deni baa yimid. Laba qodob ma iga haysaa. Qodobka saddexaad iyo afraadna, walaal, waxa weeye golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre soo xulay ayaa gola waxa weeyaan wasiirada qaarkood in la bedelo u baahan. Sidoo kale qaabka shaqaalaysiinta shaqaalaha iyo ciidamada iyadana in lagu noqdo ayaa muhiimadda khaladaadka. Waxaa kale oo walaal khaladaada dastuurka iyo nidaamka federaalka iyo dowlad dhiska, nidaam baarlamentariya in wax lagu soo doorto, nidaam federaala, waxaasoo dhanba ayaa dowladnimada. Marka khaladaadkaasoo dhan bay xukuumaddu leedahay.
Maxamed Cabdi Salaad Eekey, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.